Baarlamaanka Khaatumo ayaa maanta madaxweyne ku-xigeen ku doortay magaalada Buuhoodle, iyadoo doorashada madaxweyne ku-xigeenkan ay u dartameen laba musharax. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabadan oo lagu dooranayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ka dhacday magaalada Buuhoodle waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada oo isugu jira aqoon-yahano, madax dhaqan, ururada bulshada oo ay ugu horeeyaan kuwa haweenka iyo dhallinyarada. Xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo ayaa doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, iyadoo doorashadan ay ku tartameen laba musharax. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka doorashadu u dhacaysay.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State of Soomaaliya waa laba musharax. Musharaxa koowaad waa Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi, musharaxa labaad waa Yaasiin Faarax Maxamed. Xildhibaanada jooga hadda xaadirka halkan kuwa waa 27. Sidaa daraaddeed waxaynu bilaabanaynaa codkii.
Intaas kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo ay gudagaleen codaynta, iyadoo doorashadu u dhacday qaabka codka qarsoon ee sanduuqa warqadda lagu rido, waxaana wareegii koowaad ee doorashadaba cod aqlabiyeed lagu guulaystay Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo ka guulaystay musharaxii la tartamayey. Guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanadu 27 bay ahaayeen, musharaxiintuna waxay ahaayeen labo, Yaasiin Faarax Maxamed iyo Bashiir Cismaan Cabdi. 25 xildhibaan waxay codka siiyeen Bashiir Cismaan Cabdi, laba xildhibaanna waxay codka siiyeen Yaasiin Faarax Maxamed. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay jagadii madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, maamul goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya, Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi oo 25 cod.
Musharaxa lagaga guulaystay doorashada ayaa hambalyo u diray madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, iyadoo intaa kadibna uu hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Khaatumo oo maanta xilka loo egmaday Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi, isagoo saddex qodob kaga hadlay khudbadiisa.
Qodobka koowaad, cadowga Khaatumo waxaan idhi khasab ma jiro, cid la khasbi karaa maanta oo joogta waktigan 21st century ee millennium ee meesha internetku meel kasta marayo, cid bili-aadmi oo la khasbi kartaa ma jirto. Qof walba Ilaahay baa abuuray, meel buu ku abuuray. Soomaalina waa wada tashatay, waxayna ku tashatay in qolo walba ismaamusho. Marka waxaan leeyahay cadowga Khaatumo, annagu rag saa ku istaagaya iyo rag istaagaya midna ma nihine, meel alaaliya meesha joogtaba joogo. Hadday nabada ku deeqnana nabad baanu kuu haynaa, hadday ku deeq weydana warankaaga nuuna nabadgelin baa la ma gashee, wixii aad ka fiirsan weyda samee. Innaguna waxaan leenahay Xalin ilaa Xamar lagu xidh, Booca meelaa Buuhoodle, Ceegaag ilaa Ceerigaabo, Xudun ilaa iyo Xareeranka, inta u dhaxaysa iyo inta u dhowa innagaa iska leh. Cidnana ma odhan kartaan ma geedaan madaxweyne, waanu geynaa, waanu noolaanaynaa, waana dhaqaaqaynaa. Waxaan inii ballan qaadayaa, anigu 80 jir cararaya oo mara meel aadaya meehiye, wiilkaa yara 30 jirka baan ahay. Waxaan inii ballan qaadayaa ninkii naga soo alqaadi weydo 50-ka sane ee soo socda haddii Ilahay idmo, Xalin ilaa Xamar lagu xidh, Ceegaag ilaa Carraweyn, ilaa iyo inta carra dhulka aanu leenahay inta ay taaga ka maqan tahay in aanan ninna uga tegin 50-ka sane ee soo socda haddii Ilahay idmo, waxaan ballan inii qaadayaa inaan la taagnaado.
Cuqaal, waxgarad, haween iyo dadkii kale ee ka soo qayb galay doorashadan ayaa hadalka isaga dambeeyey, kuwaasoo dardaaran u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka cusub. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe oo loo yaqaano Cagalule.
Ninkaa waanu wada tashanaynaa haddii Allah wadda leedmo. Sababtaan idiin leeyahayna waxa weeye, waxaan soo maray baan garanayaa anigoo madaxweyne ku-xigeena, waxaan soo maray baan garanayaa oo aydan qiyaas karin. Bashiir talada aanu ku wada shaqayn doonaa Allah awoodda leh hadduu idmo, mid aanu hareeraha ka fadhino aanu ka midaysannahay bay ahaan doontaa Ilaahay idankiisa.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo arrin beryahan ayaamahan bal isla dhex marayay. Maalmo dhoweyd, maalin saddexaad iyo maalin afraad, magaalada Caynaba waxaa la lahaa waxbaa lagu saxeexay. War waa been, waxba laguma saxeexin. Haddeer waxba ma aanay kala saxeexan. Sidaanay waxba u kala saxeexana waxa weeye, war Siilaanyo waxba ma saxiixi karo, dee doorashaa lagu jiraa. Mar hore bay ka xidhantay dastuuriyan, sharci haddiiba dee ay dastuur leeyihiin oo ay sidii adduunku u dhaqmayaan ay u dhaqmayaan, mar hore bay ka xidhantay inuusan wax heshiisa cidna la geli karin. Marba haddii waqtiyada doorashada la galo, 3 couple months ago bay ka xidhantay inuusan cidnaba wax heshiisa la geli karin. Hadde profesorkeena waaba ogeynoo 3 bilood ka hor baynu xilka ka qaadnay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.